Ciida ciida cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
Salaamaya hooyaday, aabbahay iyo walaalayaa. Waxaana leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo gaadha.
Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Haa.
Aamiin aamiin. Halkan yaad ka salaamaysaa maama adigoo ku bilaabaya magacaaga?
Magacaygu waa Xamse Deeq Maxamuud Cabaas. Waxaan salaamayaa dhammaan hooyadii iyo xaafadaydii. Waxaana salaamayaa dhammaan Somaliland, ummadda Somaliland.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay, aniguna adiga ayaan ku salaamayaa.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu. Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo maama magacaaga ku bilaabaya, halka yaad jeceshahay maanta inaad ka salaanto munaasabaddan ciidalfitrida?
Magacayga waxaa idhaa Ridwaan Cabdirashiid Cabdilaahi. Waxaan ka salaamaya halkan hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay iyo shacbiga dadweynaha Hargeysa.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Ciid wanaagsan baa ciid.
Aad baad mahadsan tahay.
Hay.
Adigoo ku bilaabaya walaal magacaaga, halka yaad jeceshahay maanta inaad ka salaantay adoo ka faa'iidaysanaysa fursadani maxaad ciidalfitrida?
Ciidulfitriga haddaanu nahay Soomaali aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay kusoo dhowaada, waa ciiddii ciidulfitri ahayd. Waxaanu jecelnahay intaas baan hadal ku yeelanaya saas.
Aad baad mahadsan tahay. Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaantay walaalkay adigoo ku bilaabay marka hore magacaaga?
Anuna waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali oo meel kasta caalamka joogto, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hooyaday, aabbahay, culimmada Somaliland, culimmada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay, anigana adigan ku leeyahay ciid wanaagsan. Yaad salaamaysaa adoo ku bilaabay magacaaga?
Yaa.
Magacaaga adoo ku bilaabay yaad salaamaysaa halkaas ka magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, yaad salaamaysaa maamo?
Aabbahay, hooyaday.
Aabbahay, hooyada.
Haa.
Haye, hooyada meeday? Guriga
Talyaaniga.
Haye, maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, yaa kale salaamaysaa? Walaalaha ma salaamaysid?
Salaamaya.
Haye, aabbahaana?
Ma salaamaya.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Maamo, yaad halka salaamaysaa munaasabaddan ciidda?
Hooyaday iyo aabbahay.
Fariid, haye, aya kale?
Hooyadayo, saaxiibadayo, aabbahayo, awowgay.
Hooyada meeday iminka?
Oo gurigii.
Aabbahana?
Gurigii.
Haye.
Jooga.
Baaskoladii ku saabiyey?
Aabbahay.
Hooyadaana maxay ku saabisay?
Dharkayda.
Aad baad mahadsan tahay, aad baan ku salaamayaa.
Hooyaday iyo aabbahay.
Maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Yaa kale salaamaysaa?
Walaalayaha iyo habaryada.
Walaalada, habaryaraha.
Yaayeydi.
Aad baad mahadsan tahay, aniguna adiga ayaan ciid wanaagsan ku leeyahay. Yaad jeceshahay maama inaad halka salaantay adoo ka faa'iidaysanaya fursadani ciidalfitrida?
Hooyada iyo aabbahay iyo walaalaha iyo awoowayaashay iyo abtigay.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Haa, ciid wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay, aniguna adiga ayaan ku salaamayaa. Yaad jeceshahay haba inaad halkan ka salaantid?
Hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay iyo wixii muuqayga iyo muuqaalkayga garanaya iyo abtiyaashay iyo habeeradii wixii dibadda iyo dalkaba jooga.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Macal ciide.
Aad baad mahadsan tahay. Yaad salaamaysaa maama adigoo maxay ahayde ku bilaabay magacaaga?
Magacayga Asad Balale. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan shacabweynaha dalka Somaliland. Waa aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Jeceshahay inaad halka salaantid haba adigo ku bilaabay magacaaga?
Magacayga waa Cabdilaahi Aadan Nuur. Waxaana salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo awowayaashay iyo adeerayaashay iyo abtiyaashay. Waxaana
Ciid wanaagsan baad leedahay. Anaa aadan ciid wanaagsan ku leeyahay. Yaad jeceshahay walaa halka inaad ka salaantid?
Hooyada iyo aabbahay iyo waddanka ummadda ku nool oo dhan waan salaamayaa.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Ciid wanaagsan baa leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Adiguna waan ku salaamaya.
Haye walaashay, anaa aad baan ku salaamayaa. Kaale maamo, yaad salaamaysaa adigoo maxay hayday magacaaga ku bilaabaya?
Hooyada iyo aabbahay iyo walaalaha iyo abtigay iyo wixii aabbahay iyo abtigay.
Ciid wanaagsan baad leedahay. Aad baad mahadsan tahay.
Adoo ku bilaabay magacaaga, yaad jeceshahay inaad maanta ka salaantid?
Magacaygu waa Yaasiin Axmed Warsame. Waxaan halka salaamaya hooyaday oo aad igu qaaliya iyo aabbahay iyo asxaabteeda inta kale aan garanaynba ayaa salaamaya.
Maamo, yaad salaamaysaa?
Hooyaday.
Oo yaad salaamaysaa gurigii joogta soo saa maaha? Fariid, yaad jeceshahay halkan maxay ahayd inaad ka salaantid maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogto, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xaaskayga iyo carruurtayda iyo inkastoo magacayga iyo muuqayga mataqaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Hooyadii iyo aabbahay salaamiyo reerkan iyo abtiyay adeereed.
Ciid wanaagsan baad leedahay. Aad baad mahadsan tahay. Walaashay, yaad jeceshahay maanta inaad halkan ka salaantid?
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabahay, walaaladay, abtiyaasha, adeeraday, intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad mahadsan tahay. Yaad jeceshahay walaalkay inaad halkan ka salaantid munaasabadan ciid alfidrida?
Munaasabadda ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa qaaliga ah, dhammaan ciidanka qaranka jiidda hore jooga. Waxaan kaloo salaamaya hooyadii, aabbahay, dhammaan asxaabteeda jaamacadda oo la dhigata iyo macallimiinteeda jaamacadda. Dhammaan waxaa leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nu gaarsiiyey. Wasalaamati insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay. Aniguna adiga ayaan ku salaamayaa. Maamo, yaad salaamaysaa adigoo maxay ahayd ciid alfitrida yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamay halkan hooyaday iyo aabbahay. Marka ugu horeysana waxaan leeyahay macalin ciideed.
Aad baad mahadsan tahay. Yaad jeceshahay halkan inaad ka salaantid?
Walan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu yawm ciid. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan jamhuur, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, aabbahay iyo hooyaday iyo xaaska iyo carruurtayda.
Aad baad mahadsan tahay walaalkay.
Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aniguna adiga ayaan aad ku salaamayaa.
Salaamaya hooyaday, aabbahay iyo walaalaya. Waxaana leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo gaadha.
Ilaahay nuu gaarsiiyo.
Haa.
Aamiin aamiin. Maysaa adigoo maxay kamarada eegaya ciida?
Waxaan salaamaya hooyaday aabbahay. Waxaan salaamaya hooyaday aabbahay.
Walaalada ma salaamaysid?
Waan salaamaya iyo walaaladay.
Iyo kala salaamaysaa?
Iyo dhammaan ciddii garanaysaba.
Aad baad mahadsan tahay. Iyaad maxay ahayd maama salaamaysaa maxay ahayd munaasabadan ciid alfitrida?
Waxaan salaamayaa hooyaday aabbahay iyo waxaan salaamayaa walaashay iyo walaalkay, walaalahay iyo inantan wadadahay.
Aad baad mahadsan tahay. Aniguna adiga ayaan ku salaamayaa.
Dhammaan muslimiinta meel kastoo ku nool yihiin, gaar ahaan waxaan salaamayaa abtiday Cabdilaahi Maxamed Cali Cawaale, in dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaanba.
Ciid wanaagsan baad leedahay. Aad baad mahadsan tahay. Aniguna adaan ciid wanaagsan ku leeyahay. Adigoo ka faa'iidaysanay munaasabadan ciid alfitrida, ayaad halkan jeceshahay inaad ka salaantid maanta?
Halkan waxaan jecelahay inaan ka salaamo saaxiibadayda qaaliga ah iyo ummadda reer Somaliland oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli antum bilkhayr. Iidan iideeda waxaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo.
Aad baad mahadsan tahay walaalkay. Yaa jeceshahay maama inaad halkan ka salaantid?
Hooyada, aabbahay.
Maxaad leedahay?
Walaashay, ciid wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Saare Ismaaciil Xasan, waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida insha Allah bidmillaahi kariim. Ciida ciideedana Ilaahay ha inagu sumo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan salaamayaa, ma koobi karo dee, hebel iyo hebel ma odhan karo, laakiin dhammaan waxaan salaamayaa faamiligayga oo dhan, inta magacayga iyo muuqayga taqaana iyo dhammaan inta hareerahayga taagan oo dhan ee arkaysa imika.
Sidoo kale aniguna aad baan ku salaamaya. Calaykum asalaam. Maama, yaa salaamaysaa?
Oo hooyadii, aabbahay.
Iyo?
Iyo walaashay.
Iyo walaasha.
Haa.
Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Haa, ciid wanaagsan.
Haye, aniguna adiga ayaan ciid wanaagsan ku leeyahay.
Dadka islaamka ee ciid wanaagsan ku ciiday waxaan leeyahay wixii magacayga muuqay garan horta marka hore salaamaya. Salaan ka bacdi, dadku ciid wanaagsan oo haddii Eebbe ku xugmaayo khayrkeedii Rabadaan khayrkeedii lasoo qaatay bay yiideen. Ciid alcaafiya ayaan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Hooyada, aabahay.
Hooyaday, aabbaha, haye kale?
Walaalihii, macalinkaygi.
Qori fiican baad wadataa, ayaa ku soo iibiyey?
Hooyadii.
Hooyadii baa kuusoo, hooyada baa kuusoo iibisay?
Haa.
Haye, hooyada ma salaamaysid?
Waa salaamaya.
Haye, waxaad tidhaa maama waan ku jecela, waad mahadsan tahay dheh.
Waa mahadsan tahay.
Haye, waayahay. Halkayd ka salaamaysaa maanta?
Walaal, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamigeyga, ilma Xasan Khayre iyo reer Khayre oo dhanba waxaan ka salaamaya, hawadan salaam marinaya iyo ummadda islaamkaba ayaa salaan halkan u marinaya.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Aad baad mahadsantahay walaalkay. Iyaad jeceshahay walaal maanta inaad halkan ka salaantid munaasabadan ciid alfitrida?
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Ilaahay ku barakeeyo dhammaan ehladayda iyo dhammaan asxaabtayda qaaliga ah.
Iyo macallimiinta kaa yarna waan ka qaaday anugu haddaan mar macallin ahay. Salaantii uu soo salaamay, Ilaahay khayr idin wada siiyo, Ilaahay naga aqbalo ramadaanteena soo soonnay. Ramadaanta ramadaanteedana khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiy. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay walaalkay. Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaantid walaalkay?
Walaa halkan waxaan jeclay inaan ka salaamo marka koowaad dadka islaamka meel kasta ay joogaan, inaan salaamo gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ilaa golayaashiisa. Intaa kadib waxaa salaamaya aabbahayga qaaliga Cabdi Yaasiin Jaamac iyo hooyada Xabiibo Faarax, soo kale xaaskayga qaaliga Rooda Xasan Daahir baan salaamayaa. Idinkana waan idin salaamaya bahda Hadh Wanaag. Asalaamu calaykum.
Aad baan kaaga qaaday anigana ciid wanaagsan baan ku leeyahay walaalkay. Yaad salaamaysaa walaalkay maxay ahayd ciidan, maxay ahayd ciid alfitrida?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, madaxweynaha iyo marwadiisa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday Xaaji Salugla Xaaji Yuusuf Ibraahim Maxamed oo ku sugan degmada Ceelafweyn oo aan aad iyo aad u jeclahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkay. Haye, yaad jeceshahay walaalkay inaad halkan ka salaantid munaasabaddan ciid alfitrida?
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash barwaaqa Ilahayna gaarsiiyo. Waxaan doonayaa halkan kale inaan ka salaamo hooyadii macaan Aamine Caydiid Xaashi iyo aabbahay Xasan Qawdhan Xirsi. Waxaan doonayaa dhammaan inaan halkan ka salaamo walaaladay, habaryarahay iyo dhammaan ciddii muuqayga garanaysay halkayga.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Ha, waxaan doonaya halkan ka salaamo macallimiintii waxay soo dhigi jirtay. Waxaan dhigtay dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali. Waxaan ahay galaaska form 3. Dhammaan ardaydii galaaskayga oon wada garanayno iyo waxaan salaamaya ummadda muslimiinta iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xisbiyada qaranka oo ku mid yahay Faysal Waraabe iyo Cirraba. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaamaya, adna salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Yaad jeceshahay walaalkay inaad halkan ka salaantid?
Waxaan salaamayaa walaaladii oo dhan dalka iyo dibadiisa meel ka jooga, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Magacaygu Axmed Cabdinuur Maxamed, Hadh Wanaagna waan salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, magacaaga gadaal ka sheegtay, waad mahadsantahay walaalkay. Yaad jeceshahay walaalkay halka inaad ka salaantid munaasabaddan ciid alfitrida?
Waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga dhuganaysa, muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan magaaladeena Hargeysa dadka ku nool. Inta magacayga iyo muuqayga taqaano waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo salaamayaa TV-gan ama midiyahan Hadhwanaag News.
Website-ka Hadh Wanaag.
Waa ku mahadsantihiin shacabka aragtidooda iyo hambalyadooda ciidda. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay walaalkay, aniguna aad baan ku salaamayaa. Yaad salaamaysaa halkan, yaad ka salaamaysaa walaalkay?
Marka hore waxaan ka salaamay ummadda islaamka meel walbay joogaan iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hooyada iyo aabbahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aad baad mahadsantahay, aniguna adiga ayaan kule ciid mubaarak. Yaad halkan ka salaamaysaa walaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa hooyaday Xabiibo Xaaji Aadan iyo ciyaalkayga iyo walaaladay dhammaantood waxaan leeyahay iyo ummadda Somaliland oo dhan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan baad leedahay. Aad baad mahadsantahay. Yaad jeceshahay walaalkay halkan inaad ka salaantid?
Waa ummadda muslimiinta oo dhan horta waan salaamayaa, gaar ahaan anigoo reer Jabuutiya oo xaafadda Belbele Siita Sheekh Qasmaan, hooyaday iyo walaalaha iyo habartay iyo walaalahay ay galaan waan salaamayaa. Adeerkayo Somalilandna waan salaamayaa. Caam ahaan ummadda reer Somaliland iyo dalka Jabuutiba ha noolaadaan baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay, ciid wanaagsan baad leedahay.
Ciid wanaagsan, bashbashiya barwaaqo, ciidan ciideeda Ilaahay si fiican ha noogu gaadhsiiyaan leh.
Aamiin, aamiin. Yaad jeceshahay walaalkay inaad halkan ka salaantid?
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ummadda Soomaaliya meel ay joogtay, walaalahay iyo adeerayaasha iyo abtiyaashay. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciideed bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Aad baad mahadsantahay. Yaad jeceshahay halkan inaad maama ka salaantid?
Waxaan ka jecelayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Marka xigta hooyadii iyo aabbahay, walaalahay, eedooyinkay, abtiyaashay, habaryooyinkay. Marka dambena waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay bashbasho barwaaqo ina gaarsiiyo, nolol wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan aniguna ku leeyahay. Yaad maama jeceshahay halkan inaad ka salaantid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Maxamed Muuse Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday Xalme Maxamed Aadan iyo aabbahay Muuse Cabdilaahi. Waxaan leeyahay iideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Yaad jeceshahay walaal halkan inaad ka salaantid?
Walaal, waxaan doonayaa inaan ka salaamo hooyaday gaar ahaan amba aabbahay, hooyaday iyo aabbahay.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Haa, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay, aniguna adiga ayaan ciid wanaagsan ku leeyahay. Yaad jeceshahay walaalka inaad halkan ka salaantid?
Walaal, waxaan ka salaamayaa dhammaan shicib weynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan gaar ahaan salaamayaa walaalahay, eedooyinkay, habaryarahay, Iyo dhammaan waxaa leeyahay magacayga muuqayga garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Inti maanta si fiican oo qurux badan baad u soo iiday.
Walaalo quruxee, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa caafimaad inagu gaadhsiiyey, si fiican baan yidhi, aadna waana faraxsanahay. Horta kulli caam oo waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa marka hore shaqaale, aad baan idiin salaamayaa. Sidoo kale ummadda islaamka meel kasta joogan ciid wanaagsan baanu leenahay. Gaar ahaan waxaan leeyahay, waxaan aad iyo si gaara u salaamayaa maxay tahay shacab weynaha reer Somaliland. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nimcada iyo nabadaas ina siiyey inaynu ku baashaalno. Waxaan leeyahay salaam.
Aad baa mahadsantahay adiguna walaashay, aad ayaan kuu salaamayaa.
Salaamay hooyadii, aabahay, walaalahay, eedayaashii.
Kamarada eeg maamo. Haye, hooyada iyo aabbahay walaalaha.
Iyo walaalahay, eedayaashii, aabahay iyo
Haye. Ciid wanaagsan baad leedahay.
haa.
Fariid baad. Iyaad halka jeceshay maanta inaad ka salaantid?
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meelooday joogto, madaxweynaheena dalka Siilaanyo, kulli dhammaan iyo madaxda qaranka Somaliland waan salaamayaa. Ummadda islaamka oo dhanna waan salaamayaa kulli. Waxaan leeyahay iid wanaagsan ku iida.
Ciyaal miyaad u sidaa maxay faraskan qurxoon se adigaa ku ciidaya?
Haa, waa kun carruurtayda. Iid wanaagsan dhaabo.
Ciid wanaagsan dhamaamay. Magacaaga?
Xamdi Maxamed Aadan.
Xamda, yaad salaamaysaa?
Iyo waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay dhed, aaba sheeg
Hooyaday, aabahay.
Ayaa kala salaamaysaa?
dhammaan.
Xasan.
Yaad salaamaysaa maama?
Haa, sheeg adna aaba sheeg.
Hore soo soco.
Dadka oo dhan.
Haye, magacaaga horta ii sheeg.
Xasan.
Xasan, yaad jeceshay inaad salaantid?
Kor u hadal aaba inanta.
Dadka oo dhan.
Dadka oo dhan, aabbaha iyo hooyada walaalaha ma salaamaysid?
Haa.
Waan salaamay.
Aniguna adigaan ku leeyahay si fiican u iid. Haye dheh.
Mubaarig. Waxaan kaloona si gaara u salaamayaa ciidanka booliska oo sugay ammaanka caasimadda ilaa saaka ilaa xalay aan mar khaliyaata fadhiisan oo u shaqaynayay shacabkooda iyo dadkooda si aanay wax dhibaatiyo aanay soo gaadhin. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, hambalyo hambalyo. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashashi barwaaqo.
Aamiin aamiin. Mujaahid yar baa tahaye, maasha Allah.
Raxmatullahi barakaatu.
Si fiican walaalo. Yaad jecesha walaalka halka inaad ka salaantid?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa hooyadii Nadare Ismaaciil Kaahin iyo ayeydii Khadiijo Cabdilaahi Sharmaarke oo nagula nool guriga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaanan idiinka baryaa Ilaahay inaad sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan u rajaynayaa insha Allah guul. Waxaan kalena halkan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan kalena ku xigsiinayaa faamiligayga dhammaan sida uu dhan yahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Marka horreysa halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamku meel kastoo maanta ay ku ciiday waan salaamaya. Horta waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr haynuu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqa haynuu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan oo salaamaya aabbahay mujaahid Duuliye Maxamed Maxamuud Xayd oo Manchester jooga ayaan salaan qaaliya u dirayaa. Waxaan leeyahay halkaa si wanaagsan ugu ciid insha Allah, Ilahayna inaga aqbalo ciidda. Waxaa kaloon salaamaya xaaskayga Sacda iyo carruurtayda dhammaan. Waxaa kaloon salaamaya wax allo wixii muuqayga iyo magacayga garanaya. Waxaan si gaara isagana u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo anigu aan leeyahay ninkaasi waddanka hadduu qabsado uu madaxweyne ka noqdo mala wax badan buu qaban lahaa.
Dhammaantood ciid wanaagsan baad leedahay.
Waxaan leeyahay dhammaantiinba ilaa guddoomiyaha ilaa waxaasoo dhan ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Idinkana waan idin salaamaya, waa dadaasheenay.
Aad baad mahadsantahay walaalkay. Ka salaanteed.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo aabbahay iyo hooyaday iyo ciddii magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa.
Haye, ciid wanaagsan baad leedahay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Kulli antum bikhayr, si fiican u ciida dhammaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin. Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu